Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha, kusoo dhawaada barnaamijyadeena iyo lecture-adeena taxanaha ahaa maadada ocular instrument. Hadduu Ilaah raado, maanta waxaan ka hadlaynaa Jackson cross cylinder aan ka hadlaynaa. Hore waxaan uga soo hadalnay lecture taxana ahaa maadadan ocular instrument. Lecture-ada la qaadan doonana oo hadda noo socdo waa lecture aad iyo aad u tiro badan. Hadda waxaan ka hadlaynaa boxka, trial boxka accessorieskiisaan ka hadlaynaa. Waxaan kasoo hadalnay lensiyada oo occluded kasoo hadalnay. Waxaan kaloo kasoo hadalnay pinhole kasoo hadalnay, stenopic slit kasoo hadalnay, Maddox rod kasoo hadalnay. Maantana hadduu Ilaah waxaan ka hadlaynaa Jackson cross cylinder. Buugagta qaar waxaa laga yaabaa inaad ku aragtaan JCC iyadoo loo soo gaabinaya. Buugagta qaar JCC eye test loo soo gaabiya. Waxaan ka hadlaynaa marka introduction guuda ka bixinaynaa, definition u sameynaynaa, qofka sidee loo sameyn karaa oo mataqaana examination qaab noocee loo sameeyaa, dhalada muhiimada ugu jiro trial boxkaas, trial setka sababta ugu jiro ayaan sidoo kale kaga hadlaynaa. Information guuda ka bixin doona haduu ilaaha. Jackson cross cylinder, JCC Jackson cross cylinder, magaca kale loo yaqaan JCC eye test ayaa loo soo gaabiyaa. Saa hadda soo sheegnay, buugagta qaarna inaa ku aragtiin laga yaabo JCC eye test. Magaciisa waxaa waaye Jackson cross cylinder test ayaa loo yaqaana. Waxaa leeyahay an optometry tool waa tools ama waxyaabo ay isticmaalaan dhakhaatiirta cabirka iyo daaweynta indhaha ee optometriga. Used, waxaa loo isticmaalaa marka refine in lagu sameeyo ama lagu sheego correction of astigmatism, sixitaanka lagu saxayo qofka astigmatism during subjective eye examination, subjective eye examinationska asigoo loo sameynayo. The Jackson cross cylinder allow, wuxuu u ogolaanayaa eye care professional, dhakhaatiirta eye care professional such as optometry and ophthalmology, dhakhaatiirta cabirka daaweynta takhasuskooda uu yahay ama dhakhaatiirta cabirka daaweynta iyo qaliinada ee ophthalmologyga in ay u sameeyaan perfect axis and powerka. Astigmatismka marka laba siyaab uu leeyahay. Power uu leeyahay, power waxaa laga wadaa tusaale ahaan hadduu yahay 0.5, macnaha power waxaa laga wadaa dhaladan inta cabirkeeda ee tahay ama inay 0.25 ee tahay. Horaa kaga soo hadalnay markaan kaga hadlaynay astigmatismka, -6 uu ku egyahay CYL-ka oo cylinderka. Axiska marka waxaa la dhahaa dhalada cabirka ay leedahay ayaa waxaa loo yaqaanaa axis. Axiska marka labadaas sib waa loo sameeyaa. JCC waxaa lagu sameeyaa kow horta axiska inaa heshid, labo inaa heshid, sidoo kale inaa heshid powerka isha inaa heshid oo powerka lensigaas ay leedahay inaa heshid astigmatismka of lens need. Waxaa u baahanaysaa provide inaa ku samaysa clear vision for the patient with astigmatism and the lens contribution of the patient. Bukaankan astigmatismka qaba lensigiisa saxda ah ee bukaanka uu xiranayo in aad heshid. Patientiga waxaa leeyahay bukaanka the examination in examination, markii baaritaanka uu socdo, refine waxaa ku sameynaysaa astigmatism refraction, bukaankan cabirkiisa astigmatismka by fine inagoo ku sameynayo turning axis and stages of the astigmatism ayaa leeyahay. While the route of estimation can be obtained of retinoscope or auto refractometer oo lasoo gaabiyo AR. Waxaa leeyahay markii la isticmaalayo examinationska obtain in babihiisu waxa u isticmaali kartaa duutooda adoo isticmaalaya retinoscope ama mashiinkan oo automatic retinoscope-ka, automatic autorefractometry ah inaa u isticmaashid. The Jackson cross cylinder waxaa la examination remain wuxuu noqonaa the fine and turning of refraction of the best vision. Best visionkiisa qofka adoo lagu sameynayo ayaa examinationskaas Jackson cross cylinder loogu sameynayo. Intaanan galin slideka labaad, si guud maxaan kaga soo dhexbaxaynaa hadaladan tirada badan? Midda ugu horeysa horta Jackson cross cylinderka waxaa isticmaala dhakhaatiirta optometriga iyo dhakhaatiirta ophthalmology. Maxay u isticmaalaan? Waxaa loo isticmaalaa si loo hubiyo qofkaani cabir astigmatism maleeyahay. Astigmatismkana sida aan ognahay waxaa lagu saxaa cylinder lens ayaa lagu saxaa. Cylinder lens, cylinder lensiga wuxuu ka kooban yahay labo: powerkiisa oo cylinder powerka inuu leeyahay, sidoo kale inuu leeyahay axis lens. Axiskaas powerka lensiga ay leedahay. Labadaas siyaab waa loo sameeya. Marka JCC ga intaas mid waa ka kooban yahay. Marka waxaan ka hadlaynaa marka compositionska, muxuu ka kooban yahay JCC? JCC horta sida sawirkan aan ujeedno waa kana.
Jackson cross cylinder laba midoo ka kooban yahay. Marka wuxuu ka kooban yahay plus iyo minus ayuu ka kooban yahay, plus iyo minus oo ka kooban yahay. Pluska waa wuxuu ka kooban karaa zero point, inta badan tiradiisa wuxuu ku imaadaa 0.225 iyo 0.5 bes oo ku imaadaa. Inta badan buugaag qaar waxay gaarsiiyaan soo JCC 0.5 ama zero point minus 1.5. Inta badan dhif iyo naadir waaye, laakiin normalkiisa waxaa waaye 0.5, 0.25 waa. Wuxuu kaloo marka plus minus inuu leeyahay say ku kala foga, say ku kala ogaanay. Madowgana ujeedid, labada madow waxaa waaye plus waay, halka minuskana ujeedidna, gaduudkana ujeedidna waa minus, minus 0.5, minus 0.25, halka inta waxaa waaye plus 0.5, plus 0.25. Saasay u kala duwan yihiin. Marka xagasha qaabka loo sameeyo, qaabka usoo bixino waa arki doonaa, laakiin ina intaan heeno ayaa muhiim noo ah. Dhalada waxay leedahay laba qayb. Qaybna waa madowgii oo israacsiisan, qaybna waa gaduudka oo israacsiisan. Gaduudka wuxuu noqonaa ima 0.5 ima 0.25 oo axis ah. Tana wuxuu noqonaa 0.25 ama 0.5 oo mataqaana axis ah. Qaab noocee marka examinationska loo sameeyo? Waxaa leeyahay standard examination, sida saxda ee examinationska loo sameeyo waxaa waa visual acuity-ka qofka inaa start ka bilaado. Horta qofka marka ugu horeyso aragiisa inaa cabirtid. Waxaa leeyahay placing, waxaa hordhigaysaa the patient in front of the Snellen chart ayaa hordhigaysaa qofka. Meesha waxay hor fadhiisinaysaa bukaanka, Snellen chart ayaa sameynaysaa, bukaanka ayaa hor fadhiisinaysaa. The best correction visionkiisana oo sameynaysaa, waxaa loo soo gaabiyaa best correction visual acuity-kiisa. Only waxaa ku sameynaysaa an spherical, only spherical ku sameynaysa. First determination waa JCC. Markii la isticmaalayo waxaa muhiim ee bukaanka markaa SPH kiisa soo dhamaystir. Tusaalahaan inuu yahay plus ama minus hadduu yahay, markaa soo dhamaystirtid sphericalkiisa, markaa soo dhamaystirtid kadib marka waxaa ogaanaysaa inuu yahay bukaankaani astigmatism ma leeyahay mise malaha. Tusaalahaan su-aal waxaa jirta: haddii bukaanka uu leeyahay ka waran astigmatism? Almost hadduu astigmatism yahay maba rabno, almost waa ogna astigmatism, laakiin kan waxaan rabnaa qof bukaan myopia ah in oo astigmatism refraction uu leeyahay inaa ogaano in kale. Marka la isticmaalayo baaritaan la ogaado waa. So marka waxaa leeyahay patientiga waxaa weydiinaysaa first ask, waxaa leeyahay patientiga line two or three line oo large ah, large, large then small line. Waxaa sameynaysaa, waxaa leeyahay bukaanka weydiinaysaa lambaradii waaweynka ahaa, then lambarada yaryaraa weydiinaysaa. She can comfort seen hadii arkayso. JCC line ayaa la sameynayaa. The weight of the power placing, bukaanka waxaa loo gelinaya SPH kiisa asoo ku jiro, spherical powerkiisa asoo ku jiro waxaa loo gelinaya cylindrical, waxaa loo gelinaya JCC aa loo gelinaya first. Marka waxaa sameynaysaa, warkan aad ayuu muhiim u yahay. First waxaa leeyahay inta warka noogu bilaabana. Marka first waxaa leeyahay axiskiisa waxaa ka dhigaysaa 180 degree ka dhigaysaa, then waxaa ka dhigaysaa 90 degree, labada dhinaca u wareejinay, ama 90 degree ama 180 degree ka dhigay. If waxaa leeyahay difference seen hadduu arko two axiskaas, waxaa leeyahay labadan qeyb ayaa waxaa leedahay two meridian u sameynaysaa, ama 180 baa nadiif u arkaysaa ama 90 degree ayaa nadiif ah. Hadduu ku dhaho bukaanka 190 degree aa nadiif ah, ama hadduu ku dhaho 180 1 degree hadduu sheegto, then wuxuu le waxaa leeyahay axiskiisa hadduu noqdo intaas inta badan waxaa then waxaa kaloo ku sameynaysaa the axiskiisa change, waxaa ugu bedelaysaa 45 degree ilaa 35 degree power ku sameynaysaa. Testigana waa kusoo celinaysaa, repeat. Waxaa leeyahay if haddii waxaa lahay no difference hadduusan jirin bukaanka, hadduu ku dhaho ama 90 degree geesay ama 180 degree c waxaa geysay JCC ah, hadduu ku dhaho wax farqi uma dhexeey, there is no, ma jirto detection of astigmatism, qofkaasi aan dhihi karno bukaanka astigmatism uu qaba. Laakiin hadduu ku dhaho bukaanka hal axis of meridian, tusaalahaan markuu 180 degree uu ahay ayuu nadiif noqday bukaanka hadduuna dhaho qofkaas, waxaan leenahay if waxaa leeyahay like has the minimum astigmatism and waxaa leeyahay different vision hadduu yahay, then waxaa sameynaysaa qofkaasi astigmatism inuu leeyahay in kale ku ogaanina. Then maxaa kaloo noo xigo? Waxaa noo xigo waxaa leeyahay axis finding aan sameynayna. Wax ugu horey, shaqada ugu horeysa qabanayna waxaa waaye axiska bukaanka inaan soo sameyno sida hoosteena ku muuqan. The JCC lens power close, powerkiisa waxaa 0.5 face, waxaa leeyahay one diopter, 0.5 ilaa 1 diopter typical of brightness ku sameynaysa, depend on waxay ku xiran tahay.
Vision of the patient, bukaanka aragiisa ayay ku xiran tahay. Important use, waxyaabaha ugu muhiimsan JCC loo isticmaalo waxaa waaye Jackson cross cylinder with power large, bukaanada powerkooda aada u banya. The patient appreciate waxaa lagu sameeyaa the different vision and various axiska. A different visionkiisa at the patient, bukaanka with the poor visionkiisa, aragiisa aada u liito, will need, wuxuu u baahnaan doonaa large power. Bukaan kastoo aragiisa liito, aragga maadaama fiirinayno, wuxuu u baahnaan doonaa large power, power aada weyn. Different patient with a good vision. And the correct astigmatism axis, waxaa leeyahay cabirka saxda ee astigmatism axis. The examination waxaa loo sameynaa hold, waxaa la hordhigayaa JCC ayaa la hordhigayaa with waxaa loo sameynaa handle alignment of projection astigmatism axiskiisa. This waxaa sidoo kale waxaa kaloo sameynaysaa positive or negative cylindrical axis aa u sameynaysaa standard oo astigmatism axiskiisa by turning, adigoo sameynaya the patient ask, waxaa weydiinaysaa choose the axis of the close the positive and negative cylindrical axis of instrument. And if waxaa leeyahay the patient oo sheegto positivekiisa plus ama minuskiisa hadduu sheegto, haddii waxaa leeyahay first, if we turn, haddaa u sameyno axiskiisa 5 to 10 degree of toward the composition, the patient wuxuu noqonaa a negative instead of positive u ahaana. The process repeat, waa lagu soo celinaa until the patient does not notice the difference, oo bukaanka uusan sheegin wax difference the correct axiskiisa. Qaybtaani asoo oo sawir ahaan arki doonaa positive and negative test. Maxaa leeyahay positive and minus? Waxaa leeyahay positive and negative maxaa waaye? Positive waa plus, halka negative uu yahay minus. Laba qayb oo ka kooban yahay. Marka tusaale ahaan axiska markuu sidaan uu yahay, JCC markuu sidaan uu yahay, labada dhinac MIB wuxuu noqonaa plus ama minus. So marka axis powerkiisa qofka u kala bedelaysa oo sida haddii aan kasoo sheekeyn plus iyo minus ayuu leeyahay. Sidoo kale correct waxaa ku sameynaysaa power of astigmatism. Bukaankani power of astigmatismkiisa ayaa correct ku sameynaysaa with waxaa kaloo with adigoo sameynaya axis place, adigoo bukaanka hordhigay. The accurate of cabirka saxda power of cylindrical can be determined, wuxuu kuu sameynayaa positive axis cylindrical lens ah. Tusaale ahaan visionkiisa qofka bukaanka waa liita, 0.25 kaga bilaabay, -0.25 ay ka bilaabaysaa axiskiisa. Axis powerkiisa waxaa ka bilaabaysaa, cylindrical powerkiisa waxaa ka bilaabaysaa -0.5, 0.25 kadib, and then patientiga hore ugu sii wadaysa until uu ku dhaho qofkan bukaanka si nadiif ah u arkaa oo visionkiisa sigiisiisa ku noqdo by repeating, adigoo kusoo celcelinaya the same process, processka kusoo celcelinaya. The astigmatism lens powerka can be, wuxuu noqonayaa increase or decrease, ama wuu ziyaadaya ama wuu nusqaamaya. The patientiga bukaanka waxaa la leeyahay prescription no difference, ilaa bukaanka uusan oo ku dhaho wax difference ma jiro, then waa wadaysaa the ones of power of astigmatism aa bukaankaas u dhamaysid. The spherical adjustment to patient of the best correctionkiisa ayaa siinaysa, best correctionkiisa bukaanka oo sphericalka ah SPH ayaa u sameynaysaa. Asigoo warbixintii horaa usoo aragnay, asigoo sawir ahaan bal asla fiirino. JCC-ga sida hore usoo sheegnay labadan sibuu ka kooban yahay. Gaduudkani wuxuu ka kooban yahay minus minus, sidoo kale wuxuu kaloo ka kooban yahay plus plus. Minuska maxaa lahay degreegiisa, angle degreegiisa ama axiskiisa 180 waa, halka pluskana uu yahay minus 0.5. Markuu yahay plus 0.5, axiskiisa waa 90 degree waa. Marka markuu yahay sidaan, tusaale ahaan markuu sidaan uu yahay waa 180 degree. Sidaan markuu yahayna waxaa waaye 90 degree, waxaa 90 degree axiskiisa. Usha marka mar walba labada dhinaca la wareejida ama saana u gelinaysaa oo bukaanka maxaa lahay up and down qofka hore ayaa ugu sameynaysaa. Intaan hadda isla heeno, qaybta kale waxaa ku arki doonaa marka bukaanka qaabka loo isticmaalo. Sawirkaani wuxuu badan noo cadeynaa. Kow, waxaa leeyahay assessment waxaa u sameynaysaa bukaanka our axis of retinoscope. Hadduu yahay axis of retinoscopekiisa +1, degreegiisana uu yahay 90 degree, qofka +1 SPH ugu jiro, then waxaa sameynaysaa axis degree waxaa geenaysaa 90 degree aa geenaysaa 90 degree. Laba waxaa leeyahay oo midda labaad ah, place waxaa dhigaysaa midda labaad bukaanka SPH oo +1 uu wataa.
Snellen chartigiisa qofka fiirinayo bukaanka. Then waxaa sameynaysaa place, waxaa hordhigaysaa JCC in the position of first position. First position waxaa la lahaa bukaanka dhalada qaybta koowaad ku fiirinaya. Inta badan 90 degree, qaybta kalena waxaa ka dhigaysaa 180 degree ka dhigaysaa. Waxaa jira marka midda labaad waxaa dhahnay bukaanka midda koowaad intaan noqdooyin inaa haysano waa todoba nudqo waaye. Dhabadan toddobadan mid inaa sheegno waay, inaa si fiican ula socono. Bukaanka hadduu retinoscopekiisa +1 uu yahay degreegiisa, then waxaa sameynaysaa midda labaad JCC soo hordhigaysaa, first position aana soo hordhigaysaa. Waxaa leeyahay midda labaad first positionkiisa, midda saddexaad. Next waxaa sameynaysaa flip, waxaa gedinaysaa retinoscope meeshuu hore hore kaga jira, waa gedinaysaa, dhanka kale u gedinaysaa. Waxaa raadinaysaa marka second position. Marka bukaanka waxaa weydiinaysaa ma first positionka fiican ma second position aragga fiican ayaa weydiinaysaa. Waxaa leeyahay mid if haddii patientiga uu sheegto one position, haddii waxaa leeyahay bukaanka hadduu hal dhinac sheegto oo ku dhaho tusaale halkan dhinaca nadiifa oo JCC ga, then waxaa leeyahay our refer waxaa u sameynaysaa axiskiisa part of adoo u sameynayo two and three again the new axis. Axiska mar walba waa laga bedelaa. Marba hadduu sheegto labada dhinac, first position ama second position midaan nadiif hadduu ku dhaho, midkaas hadduu noqdo plus ama minus hadduu noqdo, minuska waxaa sameynaysaa, waxaa kusoo celinaysaa axiskiisa, new axiskiisa maanta dhan kusoo celinaysaa. Then waxaa leeyahay position one-kii u laabanaysaa. Position one-kii markaa u laabatid, processka kusoo celinay oo tusaalahaan hadduu dhaho waxaa u gelisay -0.25 powerka u gelisay, haddana hadaa processka kusoo celinay, sidii horemaa fiican mise sidaana fiican? 0.5 u gelinaysa, sidii horemaa nadiifa mise sidaana nadiifa? So marka waxaa leeyahay if the patient in the patient ask, waxaa weydiinaysaa the position base, position one maa nadiifa ama position two ayaa nadiifa. If waxaa laleeyahay patientiga oo ku dhaho sis oo ku dhaho patient one iyo patient two same waa image, this is waxaan leenahay your reference axis is not. If not, so continue. Waxaa sameynaysaa hadduu ku dhaho labada patient, hadduu ku dhaho bukaanka same waa claritygiis, markuu ku dhaho bukaanka same waa, still waxaa raadinaysaa axis powerkiisa ay qofka raadinaysaa. Sawir ahaan haddaan inta hadda soo sheegnay haddaan mar labaad ku celino, waxaa leeyahay bukaanka horta labada si oo sameynaysaa. Tusaalahaan sidaan laba JCC haysanaa. JCC marka SPH kiisa asoo ku jiro bukaanka Snellen chartiga uu fiirinayo, flip aa ku sameynaya, waa gedine, kana u gedinaysaa meesha oo dhinacan kaga jira, dhanka kale u gedinaysaa. Waa weydiinaya marka first positionka qaybtii hore maa fiican ama midaan hadda aasaan ugu bedelay dhalada ayaa nadiifa? Hadduu ku dhaho first positionka nadiifa, first positionka nadiif hadduu ku dhaho, waxaa raadinaysaa, then waxaa isku dayaysaa inaad fiirisid axiskiisa fiirinay. Tusaale ahaan axiska fiirinay ama 90 degree ka dhigaysa ama 180 degree ka dhigaysa. 180 labadaska ku fiicanaa leedahay. Hadduu ku dhaho 180 degree, then waxaa kaloo raadinaysaa power of astigmatismkaas ayaa raadinaysa. Axiska waa haysataa and then waa gelinaysaa. Markaa gelis marka waxaa weydiinaysaa haddana JCC oo kusoo celinay. Waxaa leedahay first position baa nadiifa ama second position aa nadiifa? Hadduu ku dhaho first positionka aa nadiifa, haddana waa kusoo celinay until haddii powerkiisa uu bato oo ku dhaho first positionkiisa second positionka same ay noqdeen oo difference ma jiro, and then refinement waxa uu sameynaysaa waa sii wadaysaa until to get a heshid the power of patient inaad ka heshid. JCC-ga inta badan face to face ayuu u fiican yahay in oo maxaa la dhahay by examination loo sameeyo bukaanka oo lil sharxaad ahaan loo sameeyo, laakiin inta ugu wanaagsaneed oo khulaas ahaan ay kugu sameyn kareen noqotay. Marka wixii su-aalay dhanka comment noo reeb. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.